Waxaa maanta garoonka caalamiga ah ee Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, soo gaaray wufuud ballaaran oo ay kala hogaaminayaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ku soo dhoweeyey wufuuddan oo laba diyaaradood ay keentay garoonka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wasiirka koowaad ee maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo xubno kale oo maamulka ka tirsan. Waxaana intaa kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaa ugu horeyn wufuuddan magaalada Dhuusamareeb soo gaartay kusoo dhoweeyey, warbaahintana la hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana uu sheegay in magaalada Dhuusamareeb ay maalmahan oo dhanba ku qaabilayaan wufuud kala duwan, kuwa oo ka qaybgalaya dhammaystirka heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudug ay ku gaareen magaalada Muqdisho.
Mudan madaxweyne, magaalada Dhuusamareeb magaaladaadii horaa maanta ku soo dhawow. Galmaadaada kulli waa lagu geenaya haddii ilaahay. Madaxweynaha waxaan ku soo dhaweynaynaa maanta, inteeda kale waa wada joognee, waxaan ku soo dhaweynaynaa magaalada Dhuusamareeb oo magaaladiisii hore ah oo aad iyo aad xusuus weyn u leh. Maanta markaan eerboor ka soo baxnay iyo beeruhu qarana ka guran jiray ayaan soo eegeyn. Marka mudan madaxweyne, soo dhawow magaalada Dhuusamareeb waatan. Aad iyo aad baan maaragta kugu soo dhaweynaynaa. Dadweynaheedii iyo wixii dhammaan la hadli doontana maalinta xafladaan u dhiganaynaa ilaa caawa. Ku soo dhawow mudan madaxweyne, Dhuusamareeb waatan. Hadda Axmed Madoobe xoogaa xanuunsan maaha, intii kale maanta waxay ku sugan yihiin Dhuusamareeb. Dee waa aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa mudane madaxweyne oo hadda nala taagan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan. Mudane madaxweyne, intii kale waa soo dhoweynay, adaa hadda noo haray, adigana waa ku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay kaaga mahad celinaynaa maaragtay martiqaadkayga aad naga aqbashay. Ku soo dhowow si aad maaragtay u salaanto dadkii reer Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug.
Intaa kadib madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaanshahooda magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay ka mahad celiyeen soo dhoweynta loo sameeyey.
Adiga iyo shacbiga reer Galmudug soo dhaweynta quruxda badnayd aad maanta noogu samayseen magaaladan Dhuusamareeb. Waan ku faraxsanahay. Saaxiibkii Waarana waa iga soo horreeyey. Waxaan malanaya waxay ahayd inaan kugu soo dhaweeyo Dhuusamareeb. Magaaladan runtii waa magaaladaydii, waa magaaladan ku koray, waa magaalo runtii aniga xusuus gaara ii leh. Dabcan qof kastoo bini aadana markuu korayo meeshu ku koray oo ku noolaa waxay u leedahay qiimo gaara, waxay u leedahay muhiimad gaara. Marka waxay ila tahay magaaladeydii weeye, aad baan ugu faraxsanahay inaan imid. Waxay ugu dambeysama malanay 88-dii bishii Octoobar ayaan reerka kusoo booqday marna Maraykan ka imid. Inta hadda kahor inaa imaado way ahayd, laakiin ima suurtoobin. Waana jeclaa runtii mar walba inaan magaalada kusoo laabto, arko oo runtii aan ku lugeeyo, dhex mushaaxo oo iskuulladeydii aan dhigan jiray, dusqur-aankaygii iyo dhalinyaradaydii, xusuustaa gaarka ilahay inaan mar kale aan arko aad bay igu micna iigu sameynaysay.
Runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Mahad Ilaahay iska le. Soo dhoweynta walaalnimada lena waa ka mahadcelinaynaa, gaar ahaan walaalaheena Ahlu Sunna dadaalka ay geliyeen runtii kuwa dowladiidkaas, sida ayaga ay runtii ay uga difaaceen dalkan iyo dadkan iyo runtii dowladnimada. Aadaan ugu mahadcelinaynaa soo dhoweyntu ayna soo dhoweeyeen, gaar ahaan maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna heshiiskoodiina aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa. Waa heshiis taariikhi ah. Caasimadda oo maanta loo soo guuriyey dowladdu waxay u tahay horumar ay u tahay Soomaaliya oo dhan ay horumar u tahay. Runtii aad iyo aadaan uga hambalyaynaynaa dhammaantood.
Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.